Waa tahay xaaladda Fahiima oo halkii u xumeed marasa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badanow, meel kasta oo aan daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. Waa barnaamijkeena Xaqiiqooyinka Dhabta ahaa. Xogihii u dambeeyey ee naga soo gaarhaya halkaasi caasimadda dowlad goboleedka la magac baxay Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa ay ku sugan tahay Fahiime Yuusuf Quuje oo kal hore ka baxsatay halkaas iyo dowladda Waqooyi Bari. Bal xogtii u dambeysay iyo weliba xaalad halisa ay ku sugan tahay ayaan idinla wadaagi doonaa. Maxaa ka jira wararka sheegaya ama la isla dhex marayo in la sumeeyey oo xaaladeedu ay halis ay ku jirto, cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysana ay taallo, iyo weliba xogo aanu ka helnay faamiligeeda ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago. Xaaladeedu halkii u adkeed ayay maraysaa. Wax badso wax beel ayay dhashaa. Isla dhinaca kalena, guddida loo xirsaaray dhisidda ama qabanqaabada garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee dowladda Waqooyi Bari, gaar ahaan caasimadda magaalada Lascaanood, ayaa mar kale yeeshay kulan, iyaga oo weliba si toosa uga wada hadlay qaabkii loo dhisi lahaa iyo weliba shacabweynaha reer Waqooyi Bari oo isku haysta magacii loo bixin lahaa garoonka. Isla dhinaca kalena dowladda hoose ee caasimadda Laascaanood, waa Waqooyi Bariye, ayaa iyaguna dhagax dhigay ama bilaabayba waddo weyn oo iyaduna halbowle u ah isla gudaha caasimadda dowladda Waqooyi Bari. Haddaba xogahaasi weliba xogo kale far badan oo muhiim ah ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Inta aynan u gudagelin masaajidkii aan dhowaan xogtiisa idinla wadaagayay, maamo ayaa ka qayb qaadatay, waxa ayna soo dalbatay in gabadheeda loogu duceeyo, taas oo weliba culays xoogani uu soo food saaray dhinaca waxbarashada iyo weliba dhinaca shaqadaba. Haddaba fadlan faatixada u mara. Waxaa jira isaguna aaba Soomaaliyeed oo isaguna ka qayb qaatay soona dalbaday caafimaad. Wuu xanuunsanaya, inuu Rabbi subxaana watacaala caafimaad sariica uu siiyo, xanuunka hayana Rabbi dembi dhaaf uu uga dhigo. Waa tahay, aanu si toosa u gudagalno. Waana 13-ka bisha sideedaad 2026-ka. Halkani waa Sool Channel TV, qofkeeda la hadlayaana waa walaalkan Dalax. Markii la soo dhowaada, haddaba xaaladda Fahiime Yuusuf Quuje oo ku sugan halkaas iyo caasimadda dowlad goboleedka la magac baxay Somaliland ayaa aada looga soo dayrinaya, haddii ay tahay dhinaca amnigeeda iyo weliba warar iskhilaafsan oo hadda ka soo baxaya halkaas iyo deegaanada Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, oo sheegaya in la sumeeyey ama cunto sun loogu daray, welibana ay taallo cusbitaalka. Isla dhinaca kalena, xogo aanu ka helnay dhinaca faamiligeeda ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Fahiima Yuusuf Quuje oo la sheegay inay xaalad adag ama halisa ay ku wajahayso halkaasi magaalada Hargeysa, xog ay Sool Channel TV ay heshay, welibana ka heshay ilo ku dhow dhow ehelada Fahiima Yuusuf Quuje, ayaa sheegay oo dhowaan u wareegtay dhinacaas iyo Somaliland ay tan iyo markii ay gaadhay magaalada Hargeysa ay wajahday xaalad siyaasadeed oo weliba adag. Ehelada Fahiima ayaa sheegay in ay wejigabax kala kulantay maamulka la magac baxay Somaliland, iyagoo weliba xusay in hoggaanka Somaliland uu saddex jeer ka gaabsaday inuu qaabilo. Sidoo kale, sida ay eheladu sheegayaan, Fahiima ayaa muddooyinkan dambe ku sugan gurigeeda, iyadoo aan weliba si xor ah bannaanka ugu bixi karin sababo la xidhiidha walaac laga qabo dhanka amniga ama dhinaca nolosheeda. Eheladu waxay sheegayaan in cabsi laga qabo falcelin kaga timaada qaar ka mid ah ehelada ciidamadii Somaliland ee lagu jebiyey dagaalkii Gooja Cadde ka dhacay, xilli Fahiima ay baraha bulshada ku baahin jirtay muuqaalo iyo weliba qoraallo badan intii u socday dagaalkii Gooja Cadde iyo weliba kadibba. Waa tahay, xogtan waa xog laga helay dhankaas iyo faamiliga Fahiima Yuusuf Quuje. Waa marka koowaad ee waxay sheegeen in tiro saddex goorba uu hogaamiyaha gacanta ku haya maamulka la magac baxay Somaliland, waa Cire, uu diiday inuu si toosa u qaabilo, welibana uu la kulmo. Xog aanu helnay ayaa sheegaysa in markii hore Ciro uu u arkayay jaanis inay Fahiima isu soo dhiibto halkaas iyo maamulka la magac baxay Somaliland, hase ahaatee markii dambe xaaladdu ay ku xumaatay, isaga oo weliba ka baqaya in ay shacabku ay ku kacaan. Dhinaca kale, ehelada qaraabada Fahiima Yuusuf Quuje ayaa sheegay in xaalad amni oo halisa ay ku jirto gabadhooda, waxayna sii raaciyeen inaysan gebi ahaanba aysan ka bixi karin gurigeeda. Fahiima heer waxay maraysaa haddii ay suuliga gelayso in albaabka loo istaago oo weliba la ilaaliyo, iyada oo laga baqayo in halkaas ay dhibaato ama siyaabo kala duwanba.
wax loo soo gaadhsiiyo. Waxay sheegeen in gabadhoodu ay xabsi guri ay ku tahay halka ay ka degan tahay halkaas iyo magaalada Hargeysa oo aysan albaabka istaagi karin. Waxay sheegeen in ay ka cabsi qabaan in eheladii, askartii ama dadkii lagu laayay halkaas iyo Gooja Cadde, welibana ay lambar one ama qayb ay ka ahayd, inay iyaguna uga aargudaan wiilashoodii ama dadkoodii lagu laayay halkaas iyo Gooja Cadde. Waxay sheegeen in weliba ay ka cabsi qabaan maadaama muuqaallo ay soo bandhigeen maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, kuwaas oo ay weliba ay ku eedeynayaan Fahiima Yuusuf Quuje in ay dhammaystirtay rag dhaawacyo ahaa, welibana ka tirsanaa isla askarta ciidamada la magac baxay Somaliland. Isku soo wada duuduub, haddaba xaalad halisa ayay ku jirtaa Fahiima Yuusuf Quuje, sababtoo ah Soomaalidu waxay ku mahmahdaa "wax badso wax beel ayay dhashaa". Markii hore nabad bay ku nooleed, xorriyad bay haysatee, halkay rabto ayay ka degi jirtay caalamka, laakiin maanta xabsi guri ayay ku jirtaa, kama bixi karto. Haddii ay wax yar u baahato ama shoobin yar ay suuqa uga baahato, waa in video call laga waco, laga tuso: ma noocan baa rabtaa, ma shaygan, ma diracan, ma kareenkan, ma cadarkan, intee lagu soo qaada, imse xabo ayaad ka rabtaa? Isku soo wada duuduub, haddaba faamiliga ayaa hadda ka cabsi qaba in gabadhooda ay xaalad ama mission toosa lagu dilo. Haddaba waxaa jira warar iskhilaafsan ama warar soo baxayay saacadihii u dambeeyey oo sheegaya in Fahiima la sumeeyey, welibana ay taallo halkaas iyo cisbitaalka ku yaala gudaha magaalada Hargeysa. Haddaba warkaas waa wax wara oo la hubo ma aha, cid xaqiijisayna ma jirto, walowba baraha bulshada lagu faafiyey, laakiin wixii wara ee ka soo kordha gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Ina keena halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari, magaalada Laascaanood. Waxaa socda guddidii uu magacaabay madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, uuna u magacaabay dhismaha garoonka caalamiga ah ee isla caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaano. Kulankoodii koowaad ayay yeesheen, mid labaad ayay yeesheen. Haddaba si toosa ayaa loo bilaabaya, walowba aan la soo dhejin akoonada sida looga qayb qaadanayo. Haddaba waxaa jira dad isoo weydiinaya oo ila garoonkan qarashaadkiisa yaa bixinaya? Ma dowladda federaalka Soomaaliya, ma Imaaraadka, ma Qatar, ma Sacuudiga, mise dowladda dalka Kenya? Haddaba cid bixinaysa ama dowlado kale oo ka qayb qaadanaya haba yaraatee ma jirto, walowba garoonkani markii hore uu ku jiray mashaariicdii uu Xamse uu dhagax dhigay. Waxaa ka mid ahaa waddo isku xidha Buuhoodle iyo Laascaanood, saldhigyo military, goobo kale oo weliba muhiima uuna ka mid yahay qasriga madaxtooyada dowladda Waqooyi Bari. Haddaba Xamse dhabarka ayuu jeediya maalinkii dhowaato. Waa idinkii maqlayay, reer Waqooyi Bariyo, waad khaldan tihiin ee joojiya qaylada, mashaariic baa nalaga reeba, weli hal sanaad jirtaan, ilmuhu 3 sano ayuu socodka ayuu ku bartaa, ayuu soo istaagay. Runtii waa ninkii dhammaa ee la sugaya in uu ka qayb qaato ayaa canaan dusha kala dhacay. Haddaba shacabweynaha reer Waqooyi Bari markii ay arkeen inaysan u soo socon dowladda federaalka Soomaaliya, iyaga ayaa isxilqaamay. Kii $10 bixin kara, kii $1000 bixin kara iyo kii wax walba, ilaahayow maad $1 ku darsatid, sababtoo ah meel bay buuxinaysaa. $1 loo geeya, $1 loo geeya, $1, 10 qof oo min $1 waa $10, isla markiiba meel ayay si toosa u buuxinaysaa. Haddaba guddida ayaa soo saari doonaa akoonada iyo weliba sida looga qayb qaadan doono. Haddaba fadlan ha loo diyaar garoob, waa garoon caalamiya sida sawirada halkan idinka muuqata, weliba shacabku ay isku hayaan magaca loo bixin doono, laakiinse degdegu waa camal shaydaan. Horta ha la bilaabo, markaas kadib ayaa magac iyo wixii loo bixin lahaa loo raadin lahaa. Weliba anigu aan jeclaan lahaa in loo bixiyo Laascaanood International Airport intii shaksi loo bixin lahaa, shaksi kalena qolo kalena iyaguna ay cuqdad u qaadi lahaayeen, ay dhihi lahaayeen halgamaayagaga maxaa loogu bixin waaye, halka qolo kalena soo boodi lahayd annaguba halgamaa baanu leenahay, maxaa loogu magacdari waaye? Sidaa daraaddeed in shaksi loo bixiyo maba ahaba. Laascaanood International Airport ha loo daayo, magacaas ayaa internationala, qofna cuqdad ma qaadayo, qofna qof kale kama eexanayo. Waa tahay. Dhinaca kalena dowladda hoose ee isla caasimada dowladda Waqooyi Bari magaalada Laascaanood, gaar ahaan maayir Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, ayaa isagana soo bandhigay wadda halbowle u ah, taas oo weliba dhex marasa Halka ugu muhiimsan ee isla caasimada dowladda Waqooyi Bari, taas oo la sheegay iyaduna inay hadda meel gabagaba ah ama qabyo ay tahay. Waxa uuna ka codsaday welibana guddidii uu magacaabay ee bilicda soo celinta isla caasimada dowladda Waqooyi Bari ayaa dalbaday iyadana in laga qayb qaato. Haddaba iyadana akoonadeeda waa la soo qori doonaa, walowba akoonno hore ay lahayn. Runtii caasimada dowladda Waqooyi Bari lama hor istaagi karo, horumarkii abid u weynaa ayaa ka socda. Waa tahay, isku soo wada duuduub, waxaanu sugi doonaa garoonkaas oo si toosa u bilowda iyo weliba waddadaas oo iyaduna dhammaystiranta. Waddo kale ayaa socota, halbowle u ah, kana degta halkaas iyo gooradda ilaa iyo Toocil iyo koonfurta ayay si toosa halkaas iyaduna ayay u aadaa. Marka la dhammaystiro iyada iyo tan kale iyo weliba garoonka, maxa ku soo bixi doona? Haddaba insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in marka guddida garoonku ay soo saaraan akoonnada iyo qaabka looga qayb qaadanayo in aanu annaguna idinla wadaagno. Bal haddaba daawada, adigana maxay kula tahay? Wixii wara isoo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ku kulmi doono, waxaan igaga tegaynaa fi amaanillah.